Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka oon ku eegnay roobab waxyeello u geystay beero ku yaala deegaanka Cadaadley oo 90 kiilo mitir dhinaca bari ka xiga magaalada Hargeysa. Waxaana ka waramaya dadka beerahoodu roobabkaasi waxyeeladu ka soo gaadhay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Diriye Xuseen Xasan Diriye Case ku magac dheer. Waxaan ka mid ahay odayaasha Cadaadley ee degmada guddida beeraleyda. Toddoba iminka 66 baan ahay. Daadka noocaasi namuu helin intaan garaadsaday muu soo marin dooxa. Waxa weeye dooxan waa dooxii siig ee degmada Cadaadley ilaa Xamaro ilaa taa aan joogo sibuu u wada maray ilaa Cadaad. Waxa weeye dabeetana daadka baaxaddaale halkaan taagna waxay ahayd beer bay ahayd. Waa kaan daba yaalla gobkanuna wuu dhigay, ceelashii wuu dumiyey, khasaaraha intaa leeg buu ku riday beeraha oo dhan badidooda. Waxa weeyaan dee waxaanu leenahay Ilaahay baa keenay, Ilaahay baanaanu ka baryaynaa inuu culuqana siiyo, laakiin hay'adaha iyo dowladda wixii wax noo qaban karaa waa inay noo qabtaan. Waxay doonayaan biyo xidheenno in nalaga xidho, gaabiyan lagu xidho, in magaranaysaa siidh nala siiyo, in ceelasha noo qodo, in mashiinadii oo galaalka galay nala siiyo. Dee waxa weeyaan Ilaahay laga ashkatoon maayo, waa nibcadaa Ilaahay shubay. Intaanu intaa leegnayna lama arag kaasoo kale. Dhibaatadana dooxas igu wada qabaa ilaa ka Cadaadley. Intaanu taagnayna maana arag kanoo kale. Kii berigii dhoweyd baa noogu yaro horreeyey kalsa shanaad meelaha noqonaya. Waxa weeyaan ceelashii wuu naga dumiyey, galaalkii bahalihii wuu ka saaray, galaasyadii wuu dhex maray, kayntii beeraha qaar wuu dhameeyey, beeraha qaarna in baa ka hadhay, tan yar baa ka hadhsan, kuwiina kuwa hoosena barh buu dhameeyey. Annagana ceelashii iyo wixiibu isku daqiiqeeyey oo kayntii buu jiirsiiyey. Allahuma salli calaa. Waxa weeyaan khasaarahana gaadhay dee mid la midi ma jiro. Qalabkii, tuubooyinkii, mashiinadii, wax allaale waxaas oo dhan wuu isku daray. Saracii waxaanu beerrayna wuu dul marayba. Haddii eedma idmaayo hay'adaha iyo dowladda waxaanu ka codsanaynaa hay'adda beeraha iyo dowladda wixii ku shaqale arrinkaa iyo hay'adaha samafalka inay dee qalabkii, tuubooyinkii, mashiinadii, wax kasta wixii khasaarihii nagu dhacay inay dee si degdega noo soo gaadhaan oo nalaga caawiyo.
Waxaan ahay waxa weeyaan Cabdi Ibraahim Guulid Diriye. Markaa ceelkani wuxuu ahaa 5 joog. Tuumbooyinkii iyo mashiinkii beertaan ku waraabinaynay iyo tuumbooyinkii biyaha qaadayey iyo rabadhadii iyo wixii o dhan way ku wada jiraan. Marka wax nooga baxay ma jiraan. Annagunbaa markaa ka tagnay meesha oo wax qalaboo noo hadhay ma jiraan. Yaa iminkana waa adiga arkood dee mitir baa ayaa muuqda. Yaa marka waxa weeyaan dee waxaanu ka codsanaynaa hay'adda iyo dowladdaba dee in loo eego oo dee laga caawiyo khasaaraha iyo dee waxa na soo gaadhay daadadku na soo gaadhsiiyeen. Waa aragtaan oo dee wadkaasoo ceelku waasi yahay. 5 joogna waa mitir qura ka muuqda. Yaa marka waxaa wanaagsan dee waxaan hay'adaha iyo dadka eegaya iyo mid kastaba aan tusayno la arkaya yaa inay wax nooga qabtaan dee.
Axmed Cabdi Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaa dee roobkan da'ay ee meesha nagu helay wuxuu ahaa roob aad u cajiib badan, harana maanaan arag. Halkani waa ceelkii beerta laga waraabin jiray, ilaa 7 joog oo dhowdhow buu ahaa, 10 mitiroo balladhana wuu ahaa. Wuu aasan yahay macal mashiinkii wixii duloolaa wixii laga gurayna xagga shuu kaga yimo, dabeetana wuu ku soo celiyo, wuxuu qaaday iyo wuxuu halkaa ku aasay ka dhigay. Dhirtiina waxa weeyaan dee waxna waa kuwaa sii jiifa halkaa ku yaalla, waxna wuu qaaday oo wuu rujiyey. Saracii yaryaraa ee kale beerta ku oolaa, basashii iyo tamaandhadii aad bay u cambirnayd.
Kadibna dabeeto waxa weeyaan waxna ciid buu saaray, waxna wuu fujiyey. Marka khasaare aad u ballaadhan baa dee meesha iyo roobku geystay. Waana nibco Ilaahayo, waxa weeyaan dee fatahaadunbay keentay, waxa weeyaan waa nibcadii loo baahnay la sugayay. Marka dee dhibaatadani wallaahi beeru aad bay wada qabaan kulli, tayadoo qura maaha, qaar iga sii daran baa jira. Marka waa laga faraxashay dalagii iyo hadday dhirtii waaweyneed dhulka ay ku ooleed ay tahayba. Marka waxaan u baahannahay dee wixii waxaan wax nagala qaban karaa, hadday tahay wasaaradda beeraha, hadday tahay dee hay'adaha madaxa bannaan iyo kuwa dawliga iyo dee wixii ummad wax caawin kara, Ilaahay baa caawimo lehe. Wallaahi dee in wax nalagala qabto oo wax nalagaga taro waan u baahannahay. Wixii nalala qaban karo cidda ay qusaysay iyo dee ciddii ma garanaysaa wax ku qaban kartaba waan u baahannahay cid wax nala qabata. Halkan iminka aan taaganahay ee bannaanee caddi waxay ahayd meel la mida dhirtan oo kale ay ku taallo oo ay sidaa ugu wada jilics uga wada midhihii sidaa u saaran yihiin. Kadib dabeeto xaggan wixii ka xigay bankaa aad aragtaanna waxa weeyaan waxa ku oolaa saracii iyo dalagii iyo midhihii iyo laga gurayay. Markaas dabeeto waxa weeyaan imika wixii dhammaa intan afartaa geed baa ka soo hadhay oo uu ka reebay uu ka tegey. Intanunbaa beertii dhammaydba gebigeediiba intanunbaa ka dhoola imika halkan ka muuqata ayaa ka soo hadhay, waxna waa kuwan jiifa, wixii kalena wuu qaado dad wuxuu ku daray hawadaasu mariyey.
Anigoo ah Cabdisaalax, waxaa ka warbixinayaa beertan aan lahaa. Labadii ceel wuu iga aasay, mashiinno wuu iga qaaday, saraciina wixii ku yaalay badduu ku daray, badhna wuu jiifiyey, aradkiina badh buu naga goostay, saad u arki doontaanba haddii Alla idmo. Markaa wasaaradda beeraha iyo dowladdaba waxaanu ka codsanaynay madaxda Somaliland ba gurmud deg deg ah inay nala soo gaadhaan. Qalabkii aanu kaga shaqeyna badduu ku daray, hadday tuumba ahayd iyo hadday majarafad ahayd iyo hadday yoomba ahaydba iyo mashiinadiiba. Marka anigii beertii hadda waa iska dhex taagnay, dee wax alaaliya waxaanu ka qabanno ma laha, waxaanu ku shaqaynana ma hayno, waxa masaariif nooga soo baxayana ma jiraan, dee annagii daayarkunbaa isku haysanaba madaxda Somaliland. Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa ceelkii beertu ay ka baxaysay ee ka cabaysay ee lafdhabarkaba ahaa ee biyadee aanu uga soo saaraynay. Uu masaxay, ciid iyo ood iyo dhir buu dhex dhigay. Marka dee waxaan ku qodanna ma haysano, dee ilaahunba wax nooga qaban karaa, laakiin dowladda waxaanu arkaynaa in khasaaraha haddii ay wax nagala qabato haddii Alla idmo, khaas ahaan wasaaradda beeraha. Dee marka horeba dee feer iyo laad baanu ku dhisnay oon ku samaysanay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygoo saddexan waxa weeye Cabdi Xasan Wacays. Iminka halkanaan taaganahay waxa weeyaan beerta bartankeedii, waana aragtaan inay doox tahay. Ceelkii qurahaa ee laga waraabinayeyna waa ka ciiddaa ku rogay, jaajuurkii iyo wixiiba xabadxabad u qaaday. Dabeeta annagu waxaanu idinka codsanaynaa haddii dowladda tiin iyo hay'adaha samafalkaba, waxaanu doonaynaa wixii qalab ahaa ee adeeg ahaana wuu qaaday, hadday jiin ahayd iyo hadday tuubooyin ahayd iyo haddii ay majarafada ahayd. Markaa wax allaala iyo waxaan wax ku qabanno faramaran baanu ka taagannahay. Markaa haddii aa na caawinaysaan oo dee dowladda iyo hay'adaha samafalkaba aa na caawinaysaan, waannu idiin baahannahay oo waxaanu doonaynaa wax wax nala qabta. Dhirtiina waa aragtaan inay jiifto iyo beertiiyo dooxii la mida ah oo iyadiyo dooxaba aan la kala garanin. Markaa walaalayaal, waxaanu doonaynaa dee in laga caawiyo oo waxna laga taro. Ma awoodi karno inaannu qabsan karno waxaasoo dhan. Markaa sidaasaanu idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah mulkiilaha beerta halkan ku taalay, magacayna lanaa Cabdilaahi Xasan Axmed oo deegaanka Cadaadley ka tirsan. Waxaan kulley warbixin ka bixin doonaa sida daadkan beerihii hore baynu ku soo aragnay tanna uu waxyeeleeyey. Halkan aanu taaganay iminka dooxa bartankiisa ah noqotay, waxay ahayd ijaarkii beerta oo halkaa dhirtaasi ay jiifto ay ugu koonayso. Kabacdi daadkii markuu soo dhacay wuxuu dalooliyey intaa kale oo dhan.
Oo muuqata, taasoo uu gooyey dhulkii, dhirtii qaaday, ceelashii qaaday, qalabkii qaaday, ilaa dhirtii waaweyneyd ee ma garanaysaa biyaha xitaa difaaci jirtay uu baabiiyey. Dhulkii beeraay oo dhan wuxuu ka dhigay doox ayuu kusoo biiray, meel dooxa kusoo biirtay bay noqotay. Kolley dhibaatada intaa leeg waa dhibaato dee kolley aad u xaadi leh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nimcadana keenay. Kolley waxaanu ogeysiinaynaa hay-adaha ku shaqada leh insha Allahu tacaala, bal wixii ay dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala naga ciwadi doona ee wixii iyagana awooddooda ah inay kaalmo iyo wixii ay awoodaan ay dadka la soo gaadhaan. Aniga iyo cidda kale ay lamida beeraha badankooda wada nooca intii aanu soo marray dee waa aragtaan. Kuwanina beerahana waxay ka mid yihiin un beerahaasi ay ka mid tahay beertayduna aadka uu daadku waxyeeleeyey. Iminka halkan aanu taagannahay waxaa weeye halkii doox ayay iska soo gelayeen beertu, waa taa ay kasii muuqdaan oodii iyo dhirtii ku taallay macnii saytuunka iyo waxyaabihii la midka ahaa. Dooxu wuxuu ahaa dhinacan ayuu ahaa, dhinacaasna beerta ayuu ahaa. Iminka dhammaantood meesha waxay isugu bedeshay meel dooxa, waana dhulkii saraca iyo magaraysta dalaga ugu faraha badan le uu ku oolaa. Waanu baneeyey, ciiddii wuu qaaday, dhirtii wuu gooyey, ceelashii ku jiray oo halkaa qarka dooxa qarkiisa ahaa wuu baabiyey. Dee waa taa muuqaalkeedu muuqdo.
Kolley Cadaadley ayaanu joognaa oo aanu duubaynay dhibaatada ay soo gaadhsiiyeen daadadku. Waxaa la yidhi nimco waliba nuqsaanteeday leedahay. Waxaa caan ahaan jirtay dalkeenna, caan ku ahaan jirtay inta badan abaaro soo noqnoqda, laakiinse beryahan dambe waxaa muuqata in sidaasi leeg fatahaadihii iyo daadadkii ay kordhayaan. Sababta ugu weynee loo aanayn karaa marka laga tago isbeddelka cimilada, waxaa qayb ka qaadanaya xaalufinta dhirta, oo taasoo ma garanaysaa biyihii qunyar socon lahaa ee ma garanaysaa dhulka geli lahaa inay xawaare ku soconayaan. Marka sida aynu arkaynay beerahii lasoo maray, waxaa muuqataa daadadkaasi inay dhibaato aad u weyn gaadhsiiyeen iyo ma garanaysaa maaragtay tacab badani uu ku lumay. Sideedaba waxa weeye bulshadu marka ay dhibaatadooyinkaasoo kale ku yimaadaan, waxa weeye waa xaalado degdeg ah. Waxaa jira waxyaabo ay ma garanaysaa wax ka qabsan karaan ama ma garanaysaa ay ka soo kaban karaan, iyo waxyaabo ay ma garanaysaa cid kale kula eeran karaan. Ilaahunbaa kolley dee masaa'ibka ama dhibaatooyinka yimaada kolley maaragtay wax walba waa lagu xamdi naqayaa. Hase yeeshee dhibaato aad u weyn ayaa soo gaadhay ma garanaysaa bulshadan reer Cadaadley. Waxaana filayaa meelo kale oo dalka qudheedaana in laga soo sheegayo. Maxaa haddaba talo ah oo waxyaabahaas laga gudbi karaa? Horta waxaa muhiima ma garanaysaa in markeeda hore markay taasoo kale dhacdo inay bulshadu maaragtay ay yeelato istiraatiijiyad ay ma garanaysaa kaga hortegayaan ama wixii ay qaban karaan ay qaban karaan. Wixii intaa ka badanna ma garanaysaa maaragtay ciddii dee hay-adaha iyo dowladda iyo ma garanaysaa in waa waajib weeye in loo soo gurmadaa. Waxyaabaha maaragtay wax ka qaban kara fatahaadaha, waxaynu hadda dul taagannahay dhaam baynu dul taagannahay. Dhaamka xaggiisa hoose waxaynu aragnaa inay boholo yihiin. Boholaha waxaa sameeyey daadad si daran u socda. Marka ninka beertan leh oo magaciisa la yidhaahdo Ismaaciil Cabdi Maxamed, waa taasoo waynu aragnaa dadaalka uu sameeyey. Biyaha intaa leeguu xidhay, waxa weeye biyahaasi wuxuunbay daadkaasunbay raaci lahaayeenoo halkaasay badda ka geli lahaayeen. Waxa weeye waa wax lagaga dayan karo oo dadkeennu kaga dayan karaan weeye. Fatahaadaha iyo daadadkaa wax baabiinaya na waa yaraan lahaayeen. Iminka Ismaaciil beertiisii waa taa weeye, halkaa geeliibaa u daaqaya, halkaa waxa weeye beertiibaa uga samaysanoo saraciibaa ugu jira. Marka alxamdulilah buu taagan yahay. Marka waa tusaale aad u qurux badan. Haddaan usoo noqdo ma garanaysaa maaragtay bulshada.
Iyo weliba waxa intaa dheer, ma garanaysaa, isaguun maahe, biyahaas waxa ka faa'iidaysta jaarkii iyo beerihii jaarka ayuu sii siiyaa. Marka waa arrin aad ku dayasho mudan. Barnaamijyo noocaasoo kale ayaa loo baahan yahay, ma garanaysaa, hay-adaha iyo dowladdu inay xoogga saaraan sidii, ma garanaysaa, khayraadkeena maaragtay ama ciiddaa tegaysa loo joojin lahaa, biyaha loo joojin lahaa, dadka noloshooda si, ma garanaysaa, maaragtay loo kaabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa la yidhi Cabdilaahi Jaamac Rooble. Beertaydu waxay ku taalaa dooxa Siig ee Cadaadley. Halkan aan iminka hadda joogaa waxay ahayd beer, iminkana waa sidaa ka dhigay. Wuu wada qaaday wixiiba, saxaaruu ka dhigay saxaare. Ood kagamu tegin, geed kagamu tegin, tuubooyinkii wuu gurtay, ceelkiina wuu aasay, dhammaan wuu dhammaystiray wixii meesha ku yaallayba. Bacaadkaasuu saaray alaabadii, basashii iyo tamaandhadii yareereed iyo wixiiba sidaasay ku dhammaadeen. Sidaa awgeed Ilaahay baa horta mahadle, waa nimcay ahayd nimcadii, laakiin waxay waxyeellay noo geysatay. Waxay markaa ciddii Ilaahay noo soo diray naga caawin kartay. Waxaan u baahanay in ciddii naga caawin kartay, wax naga tari kartaaba ay naga tarto ee Ilaahay noo soo dira. Waxaan codsanaynaa inay wasaaradda beeraha, hay-adaha dawliga, hay-adaha caawimooyinka bixiya, cid kasta ee caalamiga, cid kasta oo ku shaqaale oo wax magaraysa ka tari karta, naga tari kartaaba, waxaanu codsanaynaa inay wax naga taraan. Sidaa awtay beebkii way gurtay, wuu gurtay, ceelashii wuu naga wada aasay, saraciina wuu baabiyey aanu beeraynay sannadan wiiga beryahan oo dhan.
Kaloon idiin sheegayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka oon ku eegnay roobab waxyeello u geystay beero ku yaala deegaanka Cadaadley oo 90 kiilo mitir dhinaca bari ka xiga magaalada Hargeysa. Waxaana ka waramaya dadka beerahoodu roobabkaasi waxyeeladu ka soo gaadhay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Diriye Xuseen Xasan Diriye Case ku magac dheer. Waxaan ka mid ahay odayaasha Cadaadley ee degmada guddida beeraleyda. Toddoba iminka 66 baan ahay. Daadka noocaasi namuu helin intaan garaadsaday muu soo marin dooxa. Waxa weeye dooxan waa dooxii siig ee degmada Cadaadley ilaa Xamaro ilaa taa aan joogo sibuu u wada maray ilaa Cadaad. Waxa weeye dabeetana daadka baaxaddaale halkaan taagna waxay ahayd beer bay ahayd. Waa kaan daba yaalla gobkanuna wuu dhigay, ceelashii wuu dumiyey. Khasaaraha intaa leeg buu ku riday beeraha oo dhan badidooda. Waxa weeyaan dee waxaanu leenahay Ilaahay baa keenay, Ilaahay baanaanu ka baryaynaa inuu culuqana siiyo, laakiin hay'adaha iyo dowladda wixii wax noo qaban karaa waa inay noo qabtaan. Waxay doonayaan biyo xidheenno in nalaga xidho, gaabiyan lagu xidho, in magaranaysaa siidh nala siiyo, in ceelasha noo qodo, in mashiinadii oo galaalka galay nala siiyo. Dee waxa weeyaan Ilaahay laga ashkatoon maayo, waa nibcadaa Ilaahay shubay. Intaanu intaa leegnayna lama arag kaasoo kale. Dhibaatadana dooxas igu wada qabaa ilaa ka Cadaadley. Intaanu taagnayna maana arag kanoo kale. Kii berigii dhoweyd baa noogu yaro horreeyey kalsa shanaad meelaha noqonaya. Waxa weeyaan ceelashii wuu naga dumiyey, galaalkii bahalihii wuu ka saaray, galaasyadii wuu dhex maray, kayntii beeraha qaar wuu dhameeyey, beeraha qaarna in baa ka hadhay, tan in yar baa ka hadhsan, kuwiina kuwa hoosena barh buu dhameeyey. Annagana ceelashii iyo wixii buu isku daqiiqeeyey oo kayntii buu jirsiiyey. Allahuma salli calaa. Waxa weeyaan khasaarahana gaadhay dee mid la midi ma jiro. Qalabkii, tuubooyinkii, mashiinadii, wax allaale waxaas oo dhan wuu isku daray. Saracii waxaanu beerrayna wuu dul marayba. Haddii eedma idmaayo hay'adaha iyo dowladda waxaanu ka codsanaynaa hay'adda beeraha iyo dowladda wixii ku shaqa leh arrinkaa iyo hay'adaha samafalka inay dee qalabkii, tuubooyinkii, mashiinadii, wax kasta wixii khasaarihii nagu dhacay inay dee si degdega noo soo gaadhaan oo nalaga caawiyo.
Waxaan ahay waxa weeyaan Cabdi Ibraahim Guuleed Diiriye. Markaa ceelkani wuxuu ahaa 5 joog. Tuumbooyinkii iyo mashiinkii beertaan ku waraabinaynay iyo tuumbooyinkii biyaha qaadayey iyo rabadhadii iyo wixii o dhan way ku wada jiraan. Marka wax nooga baxay ma jiraan. Annaguunbaa markaa ka tagnay meesha oo wax qalaboo noo hadhay ma jiraan. Yaa iminkana waa adiga arkood dee mitir baa ayaa muuqda.
Ya. Marka waxa weeyaan de waxaanu ka codsanaynaa hay'adda iyo dowladdaba dee in loo eego oo dee laga caawiyo khasaaraha iyo dee waxaana soo gaadhay daadadkuna soo gaadhsiiyeen. Waa aragtaan oo dee wadkaasoo ceelku waasi yahay. 5 joogna waa mitir qura ka muuqda. Yaa. Marka waxaa wanaagsan de waxaan hay'adaha iyo dadka eegaya iyo mid kastaba aan tusayno la arkaya. Yaa, inay wax nooga qabtaan dee.
Axmed Cabdi Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaa dee roobkan da'ay ee meesha nagu helay wuxuu ahaa roob aad u cajiib badan, harana maanaan arag. Halkani waa ceelkii beerta laga waraabin jiray, ilaa 7 joog oo dhowdhow buu ahaa, 10 mitiroo balladhana wuu ahaa. Wuu aasan yahay macal mashiinkii wixii duloolaa, wixii laga gurayna xagga shuu kaga yimo, dabeetana wuu ku soo celiyo, wuxuu qaaday iyo wuxuu halkaa ku aasay ka dhigay. Dhirtiina waxa weeyaan dee waxna waa kuwaa sii jiifa halkaa ku yaalla, waxna wuu qaaday oo wuu rujiyey. Saracii yaryaraa ee kale beerta ku oolaa, basashii iyo tamaandhadii aad bay u cambirnayd. Kadibna dabeeto waxa weeyaan waxna ciid buu saaray, waxna wuu fujiyey. Marka khasaare aad u ballaadhan baa dee meesha iyuu roobku geystay. Waana nibco Ilaahayo, waxa weeyaan dee fatahaadunbay keentay, waxa weeyaan waa nibcadii loo baahnay la sugayay. Marka dee dhibaatadani wallaahi beeru aad bay wada qabaan kulli, tayadoo qura maaha, qaar iga sii daran baa jira. Marka waa laga faraxashay dalagii iyo hadday dhirtii waaweyneed dhulka ay ku ooleed ay tahayba. Marka waxaan u baahannahay dee wixii waxaan wax nagala qaban karaa, hadday tahay wasaaradda beeraha, hadday tahay dee hay'adaha madaxa bannaan iyo kuwa dawliga iyo dee wixii ummad wax caawin karaa, Ilaahay baa caawimo lehe. Wallaahi dee in wax nalagala qabto oo wax nalagaga taro waan u baahannahay. Wixii nalala qaban karo ciddii ay qusaysay iyo dee ciddii ma garanaysaa wax ku qaban kartaba waan u baahannahay cid wax nala qabata. Halkan iminka aan taaganahay ee bannaan ee caddi waxay ahayd meel la mida dhirtan oo kale ay ku taallo oo ay sidaa ugu wada jilics uga wada midhihii sidaa u saaran yihiin. Kadib dabeeto xaggan wixii ka xigay bankaa aad aragtaanna waxa weeyaan waxa ku oolaa saracii iyo dalagii iyo midhihii iyo ee laga gurayay. Markaas dabeeto waxa weeyaan imika wixii dhammaa intan afartaa geed baa ka soo hadhay oo uu ka reebay, uu ka tegey. Intanunbaa beertii dhammaydba gebigeediiba intanunbaa ka dhoola imika halkan ka muuqata ayaa ka soo hadhay. Waxna waa kuwan jiifa, wixii kalena wuu qaado dad wuxuu ku daray hawadaasu mariyey.
Anigoo ah Cabdisaalax, waxaa ka warbixinayaa beertan aan lahaa. Labadii ceel wuu iga aasay, mashiinno wuu iga qaaday, saraciina wixii ku yaalay badduu ku daray, badhna wuu jiifiyey, aradkiina badh buu naga goostay, saad u arki doontaanba haddii Alla idmo. Markaa wasaaradda beeraha iyo dowladdaba waxaanu ka codsanaynay madaxda Somaliland ba gurmad deg deg ah inay nala soo gaadhaan. Qalabkii aanu kaga shaqeyna badduu ku daray, hadday tuumba ahayd iyo hadday majarafad ahayd iyo hadday yoomba ahaydba iyo mashiinadiiba. Marka anigii beertii hadda waa iska dhex taagnay, dee wax alaaliya waxaanu ka qabanno ma laha, waxaanu ku shaqaynana ma hayno, waxa masaariif nooga soo baxayana ma jiraan. Dee annagii daayarkunbaa isku haysanaba madaxda Somaliland. Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa ceelkii beertu ay ka baxaysay ee ka cabaysay ee lafdhabarkaba ahaa ee biyadee aanu uga soo saaraynay uu masaxay, ciid iyo ood iyo dhir buu dhex dhigay. Marka dee waxaan ku qodanna ma haysano, dee ilaahunba wax nooga qaban karaa, laakiin dowladda waxaanu arkaynaa in khasaaraha haddii ay wax nagala qabato haddii Alla idmo, khaas ahaan wasaaradda beeraha. Dee marka horeba dee feer iyo laad baanu ku dhisnay oon ku samaysanay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygoo saddexan waxa weeye Cabdi Xasan Wacays. Iminka halkanaan taaganahay waxa weeyaan beerta bartankeedii, waana aragtaan inay doox tahay. Ceelkii qurahaa ee laga waraabinayeyna waa ka ciiddaa ku rogay, jaajuurkii iyo wixiiba xabadxabad u qaaday. Dabeeta annagu waxaanu idinka codsanaynaa haddii dowladda tiin iyo hay'adaha samafalkaba, waxaanu doonaynaa wixii qalab ahaa ee Adeeg ahaana wuu qaaday, hadday jiin ahayd iyo hadday tuubooyin ahayd iyo haddii ay majarafada ahayd. Markaa wax allaala iyo waxaan wax ku qabanno faramaran baanu ka taagannahay. Markaa haddii aa na caawinaysaan oo dee dowladda iyo hay'adaha samafalkaba aa na caawinaysaan, waannu idiin baahannahay oo waxaanu doonaynaa wax wax nala qabta. Dhirtiina waa aragtaan inay jiifto iyo beertiiyo dooxii la mida ah oo iyadiyo dooxaba aan la kala garanin. Markaa walaalayaal, waxaanu doonaynaa dee in laga caawiyo oo waxna laga taro. Ma awoodi karno inaannu qabsan karno waxaasoo dhan. Markaa sidaasaanu idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah mulkiilaha beerta halkan ku taalay, magacayna lanaa Cabdillaahi Xasan Axmed oo deegaanka Cadaadley ka tirsan. Waxaan kulley warbixin ka bixin doonaa sida daadkan beerihii hore baynu ku soo aragnay tanna uu waxyeeleeyey. Halkan aanu taaganay iminka dooxa bartankiisa ah noqotay. Waxay ahayd ijaarkii beerta oo halkaa dhirtaasi ay jiifto ay ugu koonayso. Kabacdi daadkii markuu soo dhacay wuxuu dalooliyey intaa kale oo dhan oo muuqata, taasoo uu gooyey dhulkii, dhirtii qaaday, ceelashii qaaday, qalabkii qaaday, ilaa dhirtii waaweyneyd ee ma garanaysaa biyaha xitaa difaaci jirtay uu baabiiyey. Dhulkii beeraay oo dhan wuxuu ka dhigay doox ayuu ku soo biiray, meel dooxa ku soo biirtay bay noqotay. Kolley dhibaatada intaa leeg waa dhibaato dee kolley aad u xaadi leh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nimcadana keenay. Kolley waxaanu ogeysiinaynaa hay'adaha ku shaqada leh insha allahu tacaala, bal wixii ay dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala naga ciwadi doona ee wixii iyagana awooddooda ah inay kaalmo iyo wixii ay awoodaan ay dadka la soo gaadhaan. Aniga iyo cidda kale la mida beeraha badankooda wada nooca intii aanu soo marray dee waa aragtaan. Kuwanina beerahana waxay ka mid yihiin un beerahaasi ay ka mid tahay beertayduna aadka uu daadku waxyeeleeyey. Iminka halkan aanu taagannahay waxa weeye halkii doox ayay iska soo gelayeen beertu, waa taa ay ka sii muuqdaan ooddii iyo dhirtii ku taallay ee macnii saytuunkii iyo waxyaabihii la midka ahaa. Dooxu wuxuu ahaa dhinacan ayuu ahaa, dhinacaasna beerta ayuu ahaa. Iminka dhammaantood meesha waxay isu beddeshay meel dooxa, waana dhulkii saraca iyo magaraysta dalaga ugu faraha badan le uu ku oolaa. Waanu baneeyey, ciiddii wuu qaaday, dhirtii wuu gooyey, ceelashii ku jiray oo halkaa qarka dooxa qarkiisa ahaa wuu baabiyey. Dee waa taa muuqaalkeedu muuqdo.
Kolley Cadaadley ayaanu joognaa oo aanu duubaynay dhibaatada ay soo gaadhsiiyeen daadadku. Waxaa la yidhi nimco waliba nuqsaanteeday leedahay. Waxaa caan ahaan jirtay dalkeenna, caan ku ahaan jirtay inta badan abaaro soo noqnoqda, laakiinse beryahan dambe waxaa muuqataa in sidaasi leeg fatahaadihii iyo daadadkii ay kordhayaan. Sababta ugu weynee loo aanayn karaa marka laga tago isbeddelka cimilada, waxaa qayb ka qaadanaya xaalufinta dhirta, oo taasoo ma garanaysaa biyihii qunyar socon lahaa ee ma garanaysaa dhulka geli lahaa inay xawaare ku soconayaan. Marka sida aynu arkaynay beerahii la soo maray, waxaa muuqataa daadadkaasi inay dhibaato aad u weyn gaadhsiiyeen iyo ma garanaysaa maaragtay tacab badani uu ku.